Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay xiliyadan oo kale barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa beekeeping-ka. Cashirkeenu maanta wuxuu khuseeyaa the queen, boqorada shinnida. Waynu gudageli doonaa. Saytinaan gudagelin, sidii caadadan oo ahaydba igula saliya xabiibkeeni Maxamed haa saaxiibayaal. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, aynu gudagalno. The queen. There is only one queen in the hive. Saxarada iyo naxarada shinnida marka la joogo, hal boqoradoo quraata ay shinnidu leeyihiin. She is recognized by her long abdomen, which extends far beyond the tip of her wing in the resting position. Waxaa lagu gartaa buu leeyahay abdomenkeeda qaarkeeda dambe ee aadka u dheer markay aadka u weyn. Her thorax is larger than that of the worker. Dhexdeedu way ka weyn tahay, way ka samays weyn tahay dhexda kale shiniyooyinka caadiga. Viewed from the front, marka xagga hore laga eego, her head is round. Madaxeedu waa mid markaa shape ahaan waa mid markaa wareega. She is half as a worker and longer than the drone. Waa mid markaa ilaahay kuma samaysa diidee ka dhaadheer droneka. The queen, boqoradu, has a sting, waxay leedahay mici, but is only used to fight rival queens. Laakiin keliya waxaa loo isticmaalaa micidaa, waxaa u isticmaashaa boqoradu say ula dagaalanto boqoradaha kale, shiniyooyinka kale boqoradahooga si ay ugula dagaalanto. She has no collecting apparatus like pollen baskets. Male iyadu shaqadeedu ma aha inay ururiso pollenka iyo waxa noocaasa. Waxaasoo dhan shaqadeedu ma aha bay ku leeyihin. As a queen, daba boqoradahan, she usually doesn't feed herself. Caadiyan ma quudiso nafteeda, iyadu cuntada isma siiso. Immediately after the queen emerges, markay ilaahay kuma samaysa diidee ay dhaqaaqdo ama goob ay ka tagto boqorada shinnidu, the queen tours the hive to see if there is any rival queen hiding somewhere. Waxay ilaahay kuma samaysa diidee queentu waxay shinnida kale u dirtaa inay eegaan oo kale ay soo eegaan inay ku jiraan shinnida boqorad kale oo dhuumanaysa. If she finds one, the two queens will fight until one is killed. Haddii boqorad dhuumanaysa shinnida gudaheeda laga dhex helo, waa la soo qabanayaa, labada boqorad way wada dagaalamayaan, tabadisay guusha qaadaa ayaa boqoradu noqonaysaa shinnida. 5 days after the queen emerges from her cell, 5 cisho kadib marka boqorada shinnidu ay ka tagto goobteeda, oh awlaad she starts to fly out of the hive. Waxay markaa samaysaa oy bilowdaa inay u duusho out of the hive, saxarada dibaddeeda, making an orientation flight of about 5 minutes, taasoo sameynaysa markaa duulimaad qaadanaya ilaa iyo 5 daqiiqo. Next, waxaa xigaysa, she makes mating flight, which lasts about 30 minutes. Waxa xigaysa uu ku leeyahay waxay sameynaysaa mating flight. Waxa la yidhaha matingku waxa weeye shinnida boqorada marka fertilizationku ku dhacayo ay markaa shiniyooyinka laba ay la falgelayso si ay egg isku daadiso. Waxay matingkaas wuxuu dhacaa 30 minutes buu dhacaa. She flies, waxay u duushaa oo kale ku leeyahay, to an area, goob 6 ilaa iyo 10 mitir above the ground where many of the drones are present. 6 ilaa iyo 10 mitir above the ground, marka dhulka looga socdo ayay u duushaa ku leeyahay, kuwaasoo laga helo droneska. In successful mating flight, she is mate by about 8 to 110 drones. In marka xagga droneska waxaa la idhahaa qolooyinka shinnida ka dhalaya la idhaa ee kuwa carabiga kayidhaha sida shinnidu dhasho waa qolada droneska la idhaa ee shinnida kamid waa inay la kulantaa. Marka 8 ilaa 10 mitir bay dhulka kor uga kacaysaa si ay droneska u hesho. Droneskaasoo qaadanaya marka mating walba amba isku dhac walba droneska shinidu isku dhacayaana wuxuu qaadanayaa 30 daqiiqo. Marka waxay la kulmaysaa buu ku leeyay oo shaqada ay la gelaysaa ku dhawaad 8 ilaa iyo 10 drone. A well inseminated queen carries about 5 million in queen si wanaagsan loo bacrimiyey waxay qaadaa buu ku leeyahay 5,000 spermatozoa stored in her spermatheca. 5 milyan oo egg oo kale ayay qaadaa, way ku qaadaa shinnida. Shinnidu makaan bay leedahay, makaankeeda oo kale. The type of flight that the queens make for mating purpose. In nooca duulimaaneed ee Ilaahay kuma samata diiday shinnida boqoradu u samayso mating purpose-ka, si markaa camaliyadda fertilizing kugu dhaco, bacrimintu, called waxaa la idhaha nuptial flights ayaa la idhaha. When the young queen keeps unmated, marka Ilaahay kuma samata diiday boqorada yar marka laga dhigo, waa kan, when the young queen keeps, marka boqorada yar laga dhigo, unmated, mid aan markaa wax Ilaahay kuma samata diiday unmated ah, midaan loo iman marka laga dhigo for long period, for long period, muddo aad u dheer, she will start, waxay bilaabi doontaa, to lay, inay dhasho daadisana, unfertilized eggs, waxaan markaa la bacrimin, in worker cells, kuwaasoo workerku ka galeen. From these eggs only drones develop. Waxaantan haddaba keliya ta droneska ayaa develop garaysma, inta kale way dhimataa, ayaa markaa survive garooba, droneskaas unbaa survive garooba. New queens are produced under three circumstances. In new queens, boqorad weyn, shinnidu waxay boqorad weyn, boqorad cusub u samaysan kartaa saddex xaaladood gudahood. Xaaladda koowaad waxaa la idhahaa when the colony is planning a reproductive swarming, the bees build 20 10 to 20 royal cells and the original queen lays an egg in each. The new queen is born after the old queen has departed with the swarm. In xaaladda koowaad ee lagu bedelo queentu waxa weeye when the colony, markaa xayntii shinnida ahayd markay qorsheynayso in Ilaahay kuma samata diiday ay samayso reproductive swarming wax la idhaha. Shinnidu marka kale waxay dhistaa 10 ilaa 20 royal cell wax la idhaha bay dhistaa shinnidu. Deetana queentii markaa asalka ahayd baa waa ugxan bay 20-ka royal cellska ku dul dhalataa, ma garanaysaa? Royal cellska mid walba ka mid a ugxan bay ku dul daadinaysaa. Deetana boqoradooyinka markaa hablaha boqoradooyinka ee markaa mar walba ee dhashay ee 10-ka ilaa 20-ka udhexeeya ayaa Ilaahay kuma samata diiday mid laga dhigaa, taa weynna baa la bedelaa. Waa markaa ha in marxaladda labaadna waxa weeye when the queens of aged, marka boqoradu ay noqoto markaa mid daaweyn, are laying badly, sida ay u dhalasaan ay tahay si badly ma garanaysaa? Taa wey are laying badly, si madaxana markay u dhalaso ay weynaato, markana waa la bedelaa. Ama Ilaahay kuma samata diiday waa kane or is otherwise failing, ama Ilaahay kuma samata diiday ay fail garoobayso oo ay dhali waayeysaba. The workers build one to three replacements or supersedure queen lives together in the hive with the old queen for a certain time. Markaasoo kale boqorad cusub bay shinnidu doortaan. Marxaladda labaad boqorada boqor shiniyooyinku ay boqorada cusub ku doortaan waxa weeye shinnida boqorada ahayd markay gabowdo oo ay da-du ku kordhasanto oo ay si yaroo madaxa ay u dhasho oo intii laga doonayay aanay ugxanta daadin ama ay dhali weydaba, markaas oo kale new queens are produced, boqorad weyn oo cusub ayay shinnidu weliba qaybta workerska la idhaa kuwaasaa waxaa qaabilsana ayay maamulaan, ayay keenaan meesha.
Markay keenaan shinidii boqoradii cusbayd, meel bay, Ilaahay kuma samata diiday, wada gelayaan boqoradii hore weyneyd iyo boqoradan cusub. Si waqti cayiman bay wada noolaadaan oo meel bay wada gelayaan si wada noolaadaan, oo boqorada gaboobay ay boqorada cusub ay wax uga kororsato. When the colony loses its queen through accident or disease, marka colonygu amba shinidii weydo boqoradeedii iyadoo sabab tahay accident, accident baa sabab u ah, accidentigu waa shilkii, or disease amba cudur, the workers create emergency queen cells from workers cells containing larva less than 3 days old situated at the central trip of the comb. In shinidii markay weydo boqoradoodii, oo sababtii u weydana ay tahay amba cudur baa ku dhacay amba accident, shil baa ku dhacay, deetana way dhimatay. Markaa shinidu weliba teeda workerska la idhaa waxay deg deg u sameynaysaa waxa la idhaa emergency meeting bay deg deg u sameynaysaa. Deetana deg deg ayaa shinni cusub lagu abuurayaa, ayaa boqorad cusub lagu abuurayaa. Hagaag. A good queen lays from 1,500 to 1,000 eggs a day. Boqorada wanaagsani ee waxtarka leh waxay dhashaa buu kuleeyahay maalintoy daadisaa waxaan gaadhaysaa 1500 ilaa 2000 oo egg. And she lives for up to 5 years. Waxayna noolaataa qiyaastii 5 sano. But her best laying period is during her first 2 years only. Laakiin xilliyada ugu wanaagsan ee ay shinidu dhashaa, waqtiyada ugu wanaagsan ee shinidu dhashaa waxa weeye labadeeda sano ugu horeeya markay boqorada la wareegto. Pheromones produced by the queen are largely responsible for the coherence of a queen right colony. Pheromoneska waxaa la idhaa waxaa soo saara boqoradaa soo saarta, waana kuwa ugu waaweynee, maxaan ku dhahaa, mas-uuliyadda ka waxaa la idhahaa queen right colonyka. The fact that the adult bees stay together as a social unit. Xaqiiqada ah in, Ilaahay kuma samantay dee, shiniyooyinka qaangaadhay ay si wada jira meel wada joogaan. In queen right colonies, pheromone production from the mandibular glands increases in young mated and laying queens. In pheromonka marka lasoo saarayo, waxaa soo saar waxa ugu wanaagsan pheromonka curyaha glandiska pheromonka la idhaa,
Hormoonada pheromonka la idhaa waxaa soo saaraa boqoradaha yaryar ee Ilaahay kuma samata diida dhalinta, kuwaasaa ugu wanaagsan oo pheromonka soo saara. And colonies headed by such queens are least likely to supersede. Xagana wuxuu ku leeyahay, Ilaahay kuma samata diiday, soomka iyo waxaasuu qaabilsan buu ku leeyahay colony shinnida qaarkoodna. Xagan wuxuu ku leeyahay young workers feed the laying queen. In workerska shin, horta shinnidu saddex qaybood bay u qaybsantaa: waa queenta, waa boqorada shinnida, waa droneska, kuwa la idhaa dronesku shaqadooduna waxay tahay inay la falgalaan shinnida boqorada ah si ay waxna u daadiso, iyo waa qoladan la idhaha workerska. Workerska weeye waa qolada amnigalka shinnida ka shaqeysa una adeegtaa boqorada. Haddaba workersku waxay u adeegaanay cuntada siiyaan buu ku leeyahay boqoradda, boqoradii dhalisay. And repeatedly, si isdaba jooga oo isku xigxiga, lick her body and brush off it, waxay leefaan jirkeeda ay una maydhaan carabkoogay markaa boqoradda ugu maydhaan with the antenna, ilaa ay antennada iyagoo xitaa ka leefleefaya oo maydhaya. By so doing, the workers obtain some amount of pheromones. Markay saa sameynayaan workerska, shinnida workerska la idhaa waxay ka helaan xaddi kooban oo markaa pheromoneska la idhaa oo pheromones ah boqorada. These pheromones are translocated on the body surface of each individual bee and also spreads it by grooming her body. Okay, pheromoneskaasi markaa waxay ka saacidaysaa shinnida inay si wanaagsan shaqadii u qabato. Shinni walba kasoo agdhawaato boqoradana pheromonka way siisaa. Subsequently, she moves around among Other bees in the colony by making physical contact. These other workers obtain a share of pheromone, with the result that all aware of the queen's presence. It is likely that 9-oxodecanoic acid is the main queen presence signal within the colony. Hagaag, xaggan wuxuu ku leeyahay saaxiibayaal, xaggan wuxuu ku leeyahay saaxiibayaal, marka qoladii workerska la idhaha markay shinidii boqorada ahayd ay pheromonka kasoo qaataan, pheromonkaasi wuxuu kaloo Ilaahay kuma sameyta diiday shinida si kalena shiniyooyinkii kale markay dib ugu soo noqdaan iyagoo pheromonkii wataa, shiniyooyinkii kalena pheromonkii way ku baahinayaan, way ku faafinayaan. Sababta waxaa ka dhacaya waxaa la yidhaha physical contact bay wada sameynayaan shinidii pheromonka sidatay ee workerka ahayd intii bilaa pheromonka ahayd ee workerka ahayd ee meesha iska joogtay, ma garanaysaa? Marka physical contact way diirkii amba physical contact bay sameynayaan oo way isku dhacayaan. Markay isku dhacaan deetana waxay shinidii pheromonka sidatay waxay la share gareynaysaa shinidii kale ku dhacday pheromonkii. Xaggan wuxuu ku leeyahay the adult queen emerges from the cell 16 days after deposition of egg. Boqorada haddaba qaangaadhkii waxay kasoo tagtaa cellkeeda 16 cisho kadib markay, maxaan ku idhaha, markay egga ku daadiso oo gacanta dhigto. Queen rearing, sida loo nafaqeeyo queenta ayuu xagan ku leeyahay. Beekeepers haddaba, qolooyinka beekeeperska la idhaha ee shinni dhaqatadu, rear queens to requeen existing colonies, waxay u nafaqeeyaan queenska si ay boqorada boqorado kale uga helaan oo ku dhex nool coloniska. To make new colonies, si loo sameeyo shiniyooyin cusub, and to improve the genetic quality of their bees, iyo si loo horumariyo genetic ahaan tayada jiinka ay colonygu leedahay ama shinidu leedahay. Subjects that are related to queen rearing include development of the queen from egg to emergence, marking queens, requeening and queen introduction in general, and requeening with a queen cell during honey flow and making new colonies. Intaaba way qabataa ayuu ku leeyahay queentu. Small scale queen rearing using swarming or supersedure cell. Waa marka la sameynayo small scale, marka la sameynayo queen rearingka. Hagaag, waa kan, waa swarmingkii iyo supersedurkii, labadan process ba la maraa marka la sameynayo small scale queen rearing. Hagaag, intanina waa in iska Englishun, wax nafla ma aha. Waa Englishun saaxiibayaal, idinkaa iska akhri karaa. The drones baan galanaa iminka. Workerkii waan kasoo waranay, si guud ugumana soo waramin, laakiin xog waad ka haysataan shaqooyinka la qabtaan. Kuwintana waan dhigi maanta oo dhan ka hadlaynay. The drones ayaan ka hadlanaa haddaba. Workerkan ayaanu ka hadli doonaan u malaynayaa. Ha, workerskuna waa kuwa. The drones are the colony members that show a high degree of laziness. Dronesku waa qeyb shinnida ka mid ah, colony shinnida ka mid ah weeye, kuwaasoo na tusinaya a high degree of laziness, degree aada u sareeya, xaddi aada u sareeya markaa caajisnimada. His presence, droninka, droniska joogitaankoogu, in the hive, droniska joogitaankooga oo naxaradu joogaa, is of a little importance except for mating purpose. May also play a small part in raising the temperature. Wuxuu ku leeyahay xagan marka dronisku naxaradii kula jiro, wuxuu qabtaa buu ku leeyahay shaqooyin kale. Shaqooyinkaa kale uu qabtay muhiimkaa waxaa kamid ah, marka laga reebo inuu boqoradii la falgalo oo ugxan ka dhalo, wuxuu kaloo sameeyaa heat iyo kulayl yar ayuu ku dallacaa, kulayl yaroo diirimaada ayuu ku dallacaa markaa hivekii, oo warm temperature, cimilo yaroo kululoo diiran ayuu ka dhigaa cimiladii. A drone is much more broader than a worker. Droneku wuu ka shaqo weyn yuu ka hawl culus yahay workerka ayuu ku leeyahay, but shorter than a queen. Micnaha physical ahaan uu ka wen yahay buu ku leeyahay Kama shaqo weyna workerka, laakiin physical ahaan, sorry, xagaa waan khalday, physical ahaan ayuu markaa workerka uu ka weyn yahay, but shorter than a queen, laakiin wuxuu ka gaaban yahay queenta iyo boqorada. The abdomen is not pointed. Their compound eyes at the top of the head as twice as large as those of the queen and workers. In
Indhahoogu waa kuwa, shantooda indhood waa kuwa aada u waaweyn oo ka waaweyn indhaha boqorada iyo indhaha markaa qoladan workerska la idhaahdo. And their wings, baalashooduna, are the largest of those of the three castes, waa kuwa ugu waaweyn markaa oo way ka waaweyn yihiin baalashoodu baalasha boqorada iyo baalasha workerkaba. These differences, daba farqiyadan udhexeeya saddexdan, help them to locate the queen in the air and to each her during the mating flight. Haddaba farqiyadan lagu kala garanayo droneska iyo workerka oo kale waxay ka saacidayaan in ay durbadiiba soo saaraan queenta hawada dul maraysa, and to each her during the mating flight, iyo siday iskugu beegaan marka u dhacayo mating flightka waxa la idhaha ay dronesku iyo queentu isqaabilayaan si ay waxan usoo saaraan. Drone has no suitable proboscis for gathering nectar and has no sting to defend himself or the colony. Wuxuu ku leeyahay male wax proboscis, suitable proboscis male kaasoo lagu soo aruuriyo nectarka, mana laha mici uu isku difaaco naftiisa, iskaga difaaco, uu kuna difaaco coloniga shinnida kale, mici malaba. He has no pollen basket and glands to secrete wax for comb construction. Male xitaa wax comb, waxay waxyaabahan yaryar ee shiniyooyinka kale leeyihiin ee comb constructionka ka saacida ee pollen basketka loo yaqaana male. The drones emerge 24 days after egg deposition and become sexually mature. Dronesku waxay 24 cisho kadib dronesku way weynaadaan buu ku leeyahay, waxayna noqdaan kuwo markaa sexual ahaan qaangaadha, maalinba maalinta ka dambeysana way weynaadaan. Drones release a special pheromone into the air as a congregation site to attract queens as well as other drones to the site. And when a queen enters it, many drones has her. Wuxuu ku leeyahay xaggan droneka wuxuu hawada kusii daayaa special pheromone yar oo amba enzyme yar, enzyme yaan odhanay, pheromone yar, hormone yar oo u khaasa droneka ayuu hawada kusii daayaa si ay u soo jiito markaa boqoradooyinka shinnida, si uu usoo jiito boqoradooyinka shinnida, deetana uu la falgalo oo waxaan uga dhalo. Workers control the number of drone in a colony. Workersku iyagaa xakameeya tirada drone ee markaa ku jirta shinni. The extent of drone rearing is very variable, but it is feature of a strong colonies of colonies nearing the culmination of their population growth and of prime swarms after 3 weeks in their new nest of eggs. In both colonies, in the wild and those traditional hive, workers can increase drone rearing by building more drone cells. Xagan wuxuu ku leeyahay, Ilaahay kuma samanta diiday, xagan wuxuu ku leeyahay workers qoladan la yidhaa ayaga qaabilsan inay xakameeyaan tirada drone ee markaa xayn shiniya, group shiniya laga helayo, garanaysaa. In droneka maadaama uu lees yahay la daryeelaa ama mid aad waqti badan u qaadanaysa ku leeyahay. Hagaag, inkadaas waa intaa. In general, haddaba guud ahaan, brood mortality was lower in colonies with a good pollen supply or to which pollen combs were given. It was highest in the early larval stage. Waa tay ugu sarreysay ahayd marka marxaladii larval stage la marayay. Workers also limit the total number of adult drone in their colony. Workersku sidoo kale waxay qabtaan inay limit gareeyaan oo xadidaan numberka guud ee markaa droneka qaangaadha ee ku jira xaynta shinnida. They can restrict the total population of the drones by reducing the number reared when there are already many in the colony and by not feeding adult drones.
Waxay kaga saari karaan markaa inaanay cunto siin adult drones oo kale, droneska qaangaadhay, kuwa yaryarna, droneska yaryarna aanay wax xanaanaa amba care amba rearna aanay siin. Hagaag saaxiibayaal, cashirkeena waxaa soo ku eegayay cashirkeena cashirka xiga workerskan ka bilaabi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.